Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanta feela fiirsadayaalaha ka dhawaada warka telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waan siin kooya stuudiyaha shibin ee iskalaya magaalada Baydhabo, oo waana siin ku harmo doonto alle erobano ee Shukri Maxamed Cabdi. Qodobadiisan fiirso doontaan mayba kamid ahaa: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geedka kulan la qaadi guddi ku socda odayada dhaqanka Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk Soomaaliya oo geeg warbi walyaawiyo qabsoomi kormeerkii oo dhawaan ka sameeyan laamo ammaanka ee Baydhabo. Xoghayaha iyo iska xirka shacabka Koonfur Galbeed iyo Puntland oo geeka deeri magaalada Garoowe, xarunta gobolka Mudug. Fiirsaalkan qiimo qaaya laho hubinta sboortiska ka fiirsan doontaan. Akhbaaraadka banaankiisan ka fiirsan doontaan mayba kamid ahaa khilaafka Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga oo cirkaska sida shareerahaya. Intaasna mayba hayna qodobadii wararkaan ku door koronay, haddana ka dhawaada iyoga ofisan.